Salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa qof kastoo cajaladeeda in arka maanta, adiguna xataa dhegaysan, share garee. Waa codsi aniga iga yimid dee dadka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed ee qarannimada iyo dowladnimada jecel inaad share garaysaan ayaan idinka rabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dalkeennii. Duulimaad baa lagu yahay, Axmaaro ayaa duulimaad ku ah. Reerkiibaa dee hor kacaya. Waa lana dilay, waa la naxasuuqay, diyaarad baa na dul martay. Soomaaloo dhan way isdishay, saad ogtiin idinku. Hawiye isagaa isdilay, ood ogeydeen wixii ka dhacay. Ma jeerteen dilka iyagaa lagu bilaabay oo wax walba waa lagu sameeyey. Laascaana shalay ugu dambaysay, Laascaanoole waa na dilay, weli maad maqasheen? Waa maya. Waa lana dilay. Dhibaatay soo wadaan, Soomaali u soo wadaan, cuqdadan ka baxayn oo chronic ku noqotay ayaa haysa. Markaa maanta anigu ujeeddada aan usoo fadhiista waxay tahay Soomaalinimo. Waxaan damacsanaa inaan tago dalka Maraykanka oon Ilhaan u tago. Anigu saddex afar baan lahaa, afar mashruuc baan watay: inaan Ilhaan u tago Maraykanka, ugu tago meesha joogto iyo Minnesotaba, iyo inaan u tago ninka la idhaha Faarax Macalin u tago oo nin Soomaaliyeeda. Dadkaa aan u tagaayo Soomaalinimo ayaan ka dareemaya, iyo inaan u tago ninka la idhaha Mustafa Maxamed Cumar, Soomaalinimo, oon u geeyo weliba shahaadad isaga iyo janankiisa ciidamada Liyu Booliska. Intaaba waxay ahayd bilaankayga. Waxaa kaloo bilaankayga ah ugu dambayn inaan Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ka dhaadhaco, iyadoo cabsi igu jirto. Haddana waxaan lahaa hadduu doona ha ku xidho, laakiin inaan isagoo ugu dambeeyo ayaan doonayay, oo marka hawsheedii soo dhammaato isagana u tago ayaan doonayay. Laakiin nasiib wanaag, Ismaaciil wuxuu joogaa baashan dalka Faransiiska, Baris buu joogaa. Berina inuu joogayaan u malaynayaayoo ciyaarihii Olombiga la furaya. Waxaan rabaa inaan u tago oon halkaa Baris kula kulmo. Halkaa Baris ayaa de aniga safe ah, oon halkan ka baxo iminka, oon hoteelka uu degan yahay haddaan adreeskiisa helo ka soo horjeedo dego, oo berito haddii ciyaaraha u galo aan ka dambeeyo galo, VIP ga goosto. Qadiyaddan ugu tagaya Ismaaciil waxay tahay waa qadiyad Soomaalinimo, Awdal State iyo qadiyadda Jabuuti oo nabadgelyadeedii halis ku jirto, dadku ay ciidamadu ka dayrinayaan. Marka Jabuuti halistan ay ku jirto waa dadkii ku noolaan, waa dadkii joogay. Cid kaloo kusoo duulayso imanaysaana ma jirto. Kuwii joogay uunbaa duulimaad ku ah Jabuuti. Waa kuwa jooga ee dowladda u shaqeeya ee resourceka Jabuuti cuna uunbaa duulimaad ku ah. Cid kaloo Jabuuti kusoo duulaysaa ma jirto. Madaxweyne, hawshaas inaan anagu wax ka qabanaan u baahannahay, inaanu kaala talinaan u baahannahay. Cid Jabuuti kusoo duusho dabad ka imanaysaa ma jirto. Waa cadowga gudaha, waa qoladan maamulkii iyo dhaqaalihii iyo awooddiiba gacanta aad ugu dhigeyseen, adigu u dhiibtay wey. Waxaan cadowga ku ah ee lagu sheegaya. Cadow kale ma jiro Jabuuti ay leedahay oona kuwaas ahayn ma jiro. Cadowgu uu kuu waa kuwa kula jooga, guriga kula degan ee jaarka kula ah ee dhaqaalaha Jabuuti resourceka qaata, amba safaaradaha joogaan, amba madaxa ahaadaan, saraakiil booliis ahaadaan, amba boorasha ka shaqeeyaan. Waa kuwa cadowga ku ah Jabuuti. Marka waxaa la doonaya in la highlight gareeyo oo dadka loo sheego, shicibkaan u sheegno dhibaatada Jabuuti ka jirta halka ay taallo oo noo muuqata inaanu taabsiino. Taa wey arrinkan kuu doonayaa, taa wey. Ta labaad, waxaan rabaa inaan kula kulmo qadiyadda Awdal State. Maalintai Awdal State qadiyadiisu dib usoo dhacdaba, waxa khasaarana gaadhaya Awdal State. Horta marka koowaad beesha Samaroon baan leeyahay, war idinku heshiiya, xataa waxaday idinka dhexeeyaan u soo laabta. Laakiin iminka qadiyad guud bay taagan tahay Awdal State. Midnimo aad gacmaha ishaysataan, aanu ku dagaalgallo. Heshiis baa laydinka rabaa, inaad heshiis ood gacmaha isqabsataan. Haddaad heshiisaan, wax walba waa idin hagaagaya oo idin isjiijiidan. Heshiis baa laydinka rabaa. Wixii idin dhex yaalla ee loo kala u soo noqdaba haddaad rabtaan, laakiin dalkeennii gacanteenna inuu ka baxayaa muuqata. Waxa markaa abtiyaa laydinka rabaa inaad heshiisaan ood mid noqotaan, oon inaguna midowno, oon gacan baa gacan is noqonno, oon gacmaha isqabsanno, oon dalkeenna ka ilaalino in la iibiyo. Innagaa layna iibiyey oo shiciba, laakiin dalka in la iibiyo inaan ka ilaalino. Waxaan rabaa Ismaaciil Cumar Geelle inaan u caddeeyo in Awdal State ay dhaqaalo leedahay. Laba ceel baa ku jira banka Gariyaad oo afka ka xidhan oo banziina ayaa jira. Waxaan rabaa Ismaaciil inaan ka codsado.
In labadaasi ceel dowladda Soomaaliya ay u saxeexdo dalka Shiinaha. Reerkan ku soo duulay dhulka yaga Taiwan bay wataan. Inuu dalkan Shiinaheeda saldhigga kule Jabuuti laga dhaadhiciyo inay dadkan caawiyaan, Xasan Sheekhna uu saxeexo, uu ogolaado, Shiinana hub nagu caawiyo. Hubkan yaryar ee dunida lagu isticmaalo dhan China ayaa sameeya. Suuqa hubku waa China. Inuu China na caawiyo ayaan u baahannahay, uu naga caawiyo qoladan invaderska ah ee ku soo duusha dhulka yagii ee rabta inay iibiso ee Taiwan wadata. Taiwan iyo Chinana waa bisad iyo jir. Waa inaan ka faa'iidaysanaa opportunityga halkaa ka muuqda, madaxweyne. Waa inaanu ka faa'iidaysanaa. Xasan Sheekh waa inuu siiyaa labada ceel ee baasiinka Shiinaha contractka lagu siiyo. Annaga danteeda ku jirto. Seaportkii uu saxeexay Somaliland ay idhaahdaan annagaa keensannay, annagaa caynkana, abaal de halkaa kama helin Xasan Sheekh. Abaaldarru ka helay iyo cay. Sidaa ay u caayeen Ismaaciil Cumar Geelle, cay bay kala kulmeen habeen iyo dharaar. Hawiyaa la caayaa, Xasan Sheekh baa la caayaa. Xasan Sheekhna ninkii u saxeexay buu ahaa Imaaraadka. Waa iyagu male awood ay wax ku saxeexdaan. They have no authority at all. Saxeex ma leh haba yaraatee oo dowlad ma ah. Laakiin Xasan Sheekh baa ayaa saxeexay seaportka Berbera. Xasan baa saxeexay. Sidaasoo kale rabnaa inuu saxeexo banka Gariyaad, ceelasha baasiinka ku jira in la saxeexo, oon Jiina ku wareejino, oon heshiino, oon dhaqaalaha qaybteeda qaadano, isa inta kala qaato, oo hub ku caawiyo Awdal State. Awdal State maanta maalin ka fiican oo idin soo maraysaa ma jirto. Waqti opportunity idinka ka fiican oo idin soo maraya ma jirto. Dowladda Soomaaliya diyaar idin ah, dowladdii Jabuuti baa diyaar idin ah. Waxaan rabnaa inaan iib geyno dhaqaalaha idinka ku jira bankeenna ku jira, inaan iib geyno oon ku bedelano waxaan doonayno, dhaqaale ku bedelano iyaan diyaaruna, oo sourceska dhulkeenna ku jira ka faa'iidaysano. Haraadku inagu laayi, baasiin baa ku jira dhulka, aynu ka faa'iidaysano. Ismaaciil Cumar Geelle qadiyadaasa rabaa inaan ula tago. Waxaan rabaa maanta ama caawa inaan baxo. Ma ogi beri inuu joogayo, uu ka qayb galayo Olombiga, laakiin waan qiyaasaya inuu Olombiga ka qayb galayo. Hoteelka ka soo horjeeda inaan degaan doonaya oo halkan baabuur ka qaato, halkaa tago oo la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo Jabuuti tegitaankeeda marka hore waan ka baqaay, laakiin maadaama uu halkan joogo waa nasiib wanaag. Waxay kaloo nasiib wanaag tahay beesha Ciise iyo beesha Samaro oo gacmaha maanta haysaysta oo saka isa dhukanaya. Guul weeyaan. Inaan dib u dhigno maaha. Maalin kastoon dib u dhigno waa maalin kasta oo cadowgeennu inagu soo durkaayo, uu dhalkeenna calaamadsanayo oo imanayo. Waxaa laynaga rabaa inaan sida ugu dhaqso badan jaaniskan, jaanis ka fiican oo ina soo marayaay ma jiro. Soomaali oo dhan baa diyaar inoo ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaa diyaar inoo ah. Xasan Sheekh baa diyaar inoo ah. Waxaa diyaar inoo ah inaan Shiina ku wareejino shidaalkeenna diyaarka innaga aan Shiina ku wareejino, contract la gallo. Markaan maamul samaysano, aan calan taagano, ee dowlad samaysano, ee Jabuutina ictiraaftay, Soomaaliyana ictiraafto, shidaalkeennaan iibinayna. Reerkani meesheenna inagu qabsaday, xerada watay, dowlad Taiwan la idhaa bay wataan. Innaguna China waa kuwan Jabuuti jooga ee saldhigga kule, ee diyaaradii wax walba kule, kuwanaan la heshiinayna. Jaaniska inaan beerdarayna ma rabno. Awdal State haddaan nahay, inaan dowladdii samaysano oon hawshii gallo sida ugu dhaqso badan ayaa laynaga rabaa. Ismaaciil Cumar Geellena waxa aan u sheegaya baan ka rabnaa inuu nagu taageero Soomaalinimada, midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, Soomaalinimo inuu nagu taageero. Waa Soomaali inuu taageero ayaan u baahannahay Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinkaasaan maanta doonayaa inaan idiin sheego oon Ismaaciil Cumar Geelle halkaa ugu tago. Ragga kale waan u tagi doonaa, saddexdaa, Mustafa Cagjar madaxweynahaas iyo ninka Faarax Macalin oo la libaax xaggayga aniga geesika iyo Ilhaan, intaaba inaan u tagana waan jecelahay. Marka reer Awdalow, maanta ayay noogu dhowdahay. Dad baa ina dhex jooga, dad baa ku jira dhulkeenna had iyo jeer maamulkaa taageera. Afkoodaa la kireystaa dee, waa baahi baa u geynaysa.
Gaaja u geynaysa, waxa ku kalifaya in lacag yar baa la siinayaa. Hadduu Ciise yahay iyo hadduu Samaroon yahayba, oday yaroo primitive ah oo reer miyiya oo ilka jajaban oo shaydaan u eg baa isa soo urursani. Markaasay odhanayaan, "Waxaan taageersannahay maamul beeleedkaan taageersannahay." Wejigiin gubay. Waa baahi waxaa u geynaysa. Hadduu Ciise yahay iyo hadduu Samaroon yahay, baahi baa ku adeersaa u geelaysa. Weliba waxay taageerayaan dadka resourcekeegii haysta annaga inaa Siciid ninka la idhaa kaadhasha iibsanaya ee 150 man kaadhkiiba siisanayaa leh, kaasoo meedhan bay taageerayaan. Waxaanu haysta ragga Ciise warkama hayaan inuu dhaqaalahoodii yahay, resourcekii dalkooda uu haystaa oo chance u helay uu ka faa'iidaystay. Markaasaa idinkina ammaanaysaa ood leedahay, "Waan jecel lahay, waan jecel lahay." Wax alla waxaad jeceshiin ma jirto. Baahi baa idin haysa, afkiinni baa laydinka kiraysanayaa. Idinma odhan karo afkaad ku dhilaysataan, laakiin afkiinni baa la kiraysanaya. Hadduu Samaroon yahay iyo hadduu Ciise yahayba, waa dad afkood la kiraysanayo. Marka awal ma jirin odayaal Ciiso afkooda la kiraysta, laakiin maanta xalay baan ka arkaya idaacadaha dad afkooda la kiraysta. Waa Buuni oo midha Buuni iyo shaydaankii la odhanaya Abiib. Shaydaan buu ahaa kaasi, qof bili aadana ma ahayn. Qof bili aadanoo saa isku ruwa carsaanyo kolbadhan u jeesanayu ahaa oo ummaddii reer Boorama dhan intay usoo kaceen ka dhex boodbooday, "Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato." Waa dad la kiraystay. Waa baahi waxaa u geynaysa, waa gaajo wuxuu ka ordaya, faqri baa u geynaya. Waxaasoo dhan waan ka xoroobaynaa. Shidaal baan la soo baxaynaa, shidaal baan leenahay, shidaal banka Gariyaad ciidan socota ayaa ah bir, waa iron weeye, bir ciiddaan iibinaynaa. Shidaalkaan la soo baxaynaa banka Gariyaad ku jira oon Shiinaan ku wareejinaynaa. Suudaan Shiinaa ka gooy, Suudaan, koonfurta Suudaan Shiinaa gooyo, baasiin ba laga helay oo ceelashii baasiinka ku wareejiyeen. Sidaasoo kaleaan samaynayna, waan ku wareegaynaa, waan la wareegaynaa. Ceelasheena baasiinka ayaan ku wareejinaynaa China. Dhulkeennana waan barwaaqaynaynaa. Ciidanna waan ka helaynaa China. Waxaan ka helaynaa hubkii aan u baahnayn in dhulkeenna ku difaacanayna ayaan ka helaynaa. Marka abtiyaal Samaronow, gacmaha isqabsada. Inaad gacmaha isqabsataan ood midowdaan ayaa idin hadhay. Haddii kale walle waa laydin duldegayaa, waa laydin qabsanayaa, dhulkiinaa la qabsani, idinkana addoon baa laydinka dhigi. Addoonnimo waa